Sidaa inaad garabkeeda soo istaagtaa qurux badnaan lahayd.
Muuqaalkan daawo marka si aan u daba tagno warkaaga, fiiri.
Aad iyo aad.
In badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladtii waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahay, qaladtii waa sameeyey. Bini-aadana ahay, shaydaana iga tambatay. Qofta bini-aadanta wuu qaldami kariyaa, tan iyo daruufa ay ugu khasbi karto waxaana sameeyey. Dee shaydaan adigoo maanta qof dhalinyaro ah oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumarana tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aa ku dareemayso. Yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaa rabto, ma fahan? Laakiin dembigii aan sameeyey iyo qaladkaa sameeyey ani waa qirsanahay, laakiin adiga ha isii faafinin, meesha ku demi, ma tarata. Dadkan qabiilkayga caayayana dee naagaana dembi sameynin way yar tahay, ma tarata, dadka inta badan.
Marka afhayen ayadii baa kula waa dembi, adugu xag adigu keenta marka uu gabar Soomaaliyeed laamiga ku dhuuqo, macnaha guriga maan ku haysano, gudihiisa waa ku samaynaya. Qabtaasa soo qaba, qabtaasa soo qabta. Waxaa qurunka ah 12-kaasi dadka marka laga aamusay sii kibireenba balaa xoog kala weyn oo wuxuu doqonsanaa. Yesu.
Wareera Daahirow.
Ah.
War dadee wax kan dhaqan xumada badan aan la yaabanahay. Midda kale waxaan la yaabanahay, naagta weyna waxay leedahay dareen baa haya oo mataqaanaayay hawsha.
Daahiro, waad wareertay hadda. Waad wareer.
Anuma tagal, uma tagal. Marka niyow waa wax la yaab leh, wax soo soco.
Dareenka muxuu uga ba'ayaa? Dareenka ma waddada uga ba'ayaa?
Wareedhe, wareedhe niyo, gabadha ha caayin.
Maya.
War gabadha ha caayin niyo, gabadha ha caayin.
Maya, anagu hadda maya, anagu waxaan ogeyn, maya, anagu waxaan ogeyn inay reerka kaxeeyeen oo guri dejiyeen oo meesha ka soo saareen baan ogaa.
Gabadha ha caayin.
Maxaa soo celiyey oo yacni mataqaanaa maxaa ka soo saaray guriga?
Waxay baratay u bugtaa maya taagnaamay.
Adigu Daahirow, gabadhan waxaad ku haysatid maxay tahay? Maxaad gabadha ku haysataa? War ninka samaacadaha, bal ninka niyo, bal mud geli, bal ninka samaacadaha waaweyn wata.
Walaashaa ma rabtaa biyo cabdisaa in laga dhigo, lagu sameeyo life? Ma rabtaa?
Acuudu billahi min shaytaani sawirka. Wareedhe niyow, mid ba kuu sheega.
Walaashaa ma rabtaa?
Dhegeyso horta Daahirow, waxaad ku gar leedahayna waan kuu sheegayaa, waxay gabadhaasi ku gar leedahayna waan kuu sheegayaa. Adoon gabadha aflagaadayn baynu yacni ficilka ay ku dhaqaaqday ka hadli karnaa. Warniyow, waddan xoray joogtaa, xaq iyo xuquuq waxay u leedahay gabadhaasi wixii ay samaynayso. Waddan xoray joogtaa, waddan lagu jujuubi karo ma joogto. Xornimadeeday u samaysay, waana saaxiibkeed. Soomaalidu maalin walba isdhuuqdhuuqdaa, maalin walba derbiyada isla istaagtaa. Ma wax inagu cusubba dhunkasho? Bal waaye maanta dhunkasho ma wax inagu cusubba? Meeqaad soo dhuuqda?
Adiga waxaan ku weydiinaa kali su'aaliga jawaab adoo ah xagga walaasha adiga ma rabtaa inay waxaan samayso wiil Soomaaliyeed tahay?
May, anugu gabadh Soomaaliyeed lama jecel inay waxaa public ku samayso.
Gabar Dhulbahantaa inay waxaan samayso ma jeclada ama Daaro Ismaaciila?
Gabadh Soomaaliyeed lama jecel inay waxaa public ku samayso.
Okay, intaan ka hadlayno intaas waa intaan ka hadlayno, intaa waxaad adiga nafta u qaateen.
Okay. Adigana su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Istaahil ma waxaad ku haysataa Habar Gidir nacayb oo Habar Gidir bay karbaashtaa? Anigu waan ogahay Daahirow inay yacni difaac ka ahayn, inaysan ka ahayn yacni dhaqanka difaac oo qofkaa dhaqan xun ma jiro, oo Ilaahay haddaynu ka cabsanno qofka ugu dhaqanka xun ee social mediaha joogaa taha haddii Ilaahay laga boqo. War haddii aad leedahay gabadhan Habar Gidir bay karbaashtaay oo Habar Gidir baan ka jarayaana, dee inaad gabadha Habar Gidir aad u waayiday oo Istaahil meel iska saarta, laakiin Ilaahay kama cabsanayside gabadhan waxaad ka dhex curisay Habar Gidir bay karbaashtaa oo nin Majeerteen ay jeclaata. Haddii Ilaahay uu yacni calafkeeda Majeerteen geliyey, dee ma ka hor istaagaysa?
Iyo waxa ka sheeka carruurad weeye. Naagtan waa naag Abgaal, habarga Abgaal, waxba kale maahee. Waxaas ka dhaqbaqdahay wax maahe. Naagtan waxaa laga hadlayaa diinta Islaamka ku gafaysaa.
Dhaqanka gafaysa wax la Habargidir iyo Abgaal, waxaas waa meelo soke. Tan ana beri igu caaye. Fiir, markaan laba kibis dhahno, qofka ugu horreysa usoo dhigayso oo i tusinayso miyay ula qaadanayso ayada waay. Waxba aan indhaha.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Hadday kaa tahay daacadnimo ay kaa tahay oo aad run sheegaysid, meeqa gabdhoodoo Abgaalaad adigu maalin walba qolkaaga ku cayda? Meeqa gabdhoodoo Abgaalaad aflagaadays? Kuwaad adigu aflagaadaynaysay shalay aad been abuurka ka samaynaysay.
Waxaa Mataqaanaa.
U kaadi. U kaadi, kuwaad adigu been abuurka shalay ka samaynaysay kulama dhalan miyaa?
Miya Cabdiyow, waxaa
Ma diintaa kuu banaysay mise shareecada Islaamkaa kuu banaysay, Daahiro?
Miya Cabdi, waxaa la hadalkaa mataqaanaa ilmurna le mugto waa iska jecesha, waa iska.
Dee mayo, kula murmayo anuu fiiri carruuraha yarare aad qolkaaga ku haysatid ee yeesmaankaa ma yihiin adeer. Runtaan kuu sheegaya gabadhan.
Meeshaan toobiga u furan, aniga gabdha Abgaalna ma caayo, kuwa kalena meeshaan kuma caayo. Toobiga meesha u furan waxaa weeye, adiga walaashaa meeshaan in lagu dhuuqo life ma ogolaa lahayd mayaa tiri? Gabar Soomaali in lagu dhuuqo meeshaan ma ogoshahay? Ma ogoliyaa tiri. Toobigaanaan ka hadlaynaa. Waxa qaladkan keena waxaa weeye, shalay ayaa loo dhamriyey oo loo dhamriyey oo loo ixsaan falay oo dad baa mataqaanaa Ilaahay kuma samadidaye u ixsaan falay oo waxay samaysay ceebteedii maantayna haystaan mirihii. Marka Saxardiid, hadal qaado, hadalka Saxardiidu.
Okay, dhegayso, intuusan Saxardiid qaadan baan mid kuu sheegaya. Daahir Calasow, horta qol baa soo furataa, qolkaaga dad kaa ra'yi duwan ma soo qabatid. Waxaad jeceshahay yeesmaanaad hareeraha iska soo dhigataa iyo kuwo adiga maxay ahayd ay kuu nacamleeya, laakiin anuu runtan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Abgaal nacayb baad gabadhaa sawirkeeda u soo qaadatay. War gabdhaha Habargidir ma soo qaadan kartid sawiradooda ee dhaqanxumada sameeya. Ee wax runta kuu sheegaad weyday. Kuwa Habargidir ee dhaqanxumada sameeya gadaal maxaad u soo saaran weyday hadday run kaa tahay?
Waaya waa Mahadsantahay. Hadalka ma sii kartaa Saxardiid?
Haye, ha qaato.
Saxardiid, haye, haddaan la hadal.
Maya, nin anagu dee ka hadli mayno qabiil yaanu ka hadli mayno. Qabiil hadday noqotona dee gabadhu maandhow dadkoo dhan way caayda. Xitaa wiilka yarkaa la fadhiyey oo maanta dhow ninka la fadhiyey reerkii bay caayaysay oo xitaa siyaasad bay xitaa ku dhaqanaysa. Waxay lahayd yaa mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni yaa gelin lahayd bali hoolka labada qofood. Waxay tiri waxaa gelin lahaa bay tiri mataqaanaa iyo Deni, Xasan baa gelin lahaa. Marka anigu ka hadli mayno qabiil iyo siyaasad ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa ha arrimaha dhaqankaan ka hadlaynaa, moogtahay, ile dad islaam aan nahay, moogta, 100%. Marka
Waa ku salaamaya Daahir Cabdulla Calas.
Waxyaabaha dhaqan xumada waxay ka aragtay nimankan gaalada cadcadaankaaba badanaa waxay sameeyaan naagahooda badanaa markay wataan oo kale laamiyaday isku dhudhuuqaan. Marka arrimahaasoo kale waxaa la yidhi samaynaysaa. Midda kale hadda waxa lii soo sheegay oo xogta soo helay waxaa ka mid ahay inay yacni guurba diidayba gabadhii ay tiri annagu waxaan rabnaa gaal faray inaan isla loonaano. Marka waxyaabahaasaa moogtahay dadka, waayo dadku dad islaamaan nahay oo 100% Ilaahay muslim naga dhigay oo mataqaanaa dee ciyaal badan iyo dumar badan baan lagu xiriira oo yani waxaas oo fiirsanaya oo waxay ka dhiganaya xataa role model bay ka dhiganaya. Marka waxyaabahaasaan ku hadlaynaa, anugu qabiil iyo qurun ka hadli mayno. Qabiil hadday noqotona dee anu ninkaa xigaba moogtahay, anu qabiil ka hadli mayno. Marka waxyaabahaan ku hadlaynaa waxyaabaha dhaqan xumada weeye oo aafad ah. Waxaan ogeyd gabadhii inay la kaxeeyo guri, la kaxeeyo guri yani oo ninka muddo 2 beri la noolay oo laga kaxeeyey oo mataqaanaa ay u yimaadeen nimanka Abgaal u yimaadeen oo laga kaxeeyey. Xitaa meesha ka sheegtay laftigeedu amoora qoris ka sheegtay inay yacni dareemaysaba matag matag iyo dareemaysaba oo kumatiga xitaa markii lagu soo qoray oo la yiri waxaasaa jira, xitaa iska inkirtayba. Marka annagu waxaasaan ku hadlaynaa dhaqan xumadaas oo sii faafaya oo foolxumada oo fawaaxista ku sii faafaya oo caado laga dhiganayo oo mataqaanaayay dhaqan xumada ah. Marka istaahil waa mataqaanaa dadkeeduna dee Abgaalku badhaaska ma naxariistaan oo Cabdullaahi Duufla arkaya asagoo gabdho Soomaaliyeed caaya in adeertiis baa saasa, muxuu u caaya gabdhihiisii baaba saase. Marka
Hadduu gabdho caaya maanta wuxuu sheegaa marka nin wanaagsan lagu dhuuqayo.
De maya, nin gabdho caayay, nin dad caaya oo dad oo ku tilmaamaya gabdhahaas
Inuu wax ku difaaci karo oo wuxuu isu maleeyey uu wax qaban karo, laakiin maxaa maanta soo baxay?
Hadda idinku gabadh baad caayaysaane uma caqli celinaysaan mana waaninaysaan.
War anigu caay ma jira gabdhiyo.
Diintuna inamaysan dhihin. Dhegaysta, dhegaysta, fiiri, diintu goormay tiri waa in qofka wax xun sameeya la caayaa? War waa iyo diintayna tiri. Bal Daahirow, nin weyn oo 80 jiraad tahaye, gabadh yar oo 20 jira oo aan qaangaadh ahayn baad gadaal soo dhigata. Diinta ku fartay inaad caydid oo aad aflagaadaysid maxay
Waxaana la yidhi, dhegayso, waxaa la yidhi xumaanta gacantiinna ku suuliya, haddaada awoodinna afkiinna ku suuliya.
Haddaadan awoodinin, indhihiinna ka xirta, saasaana la yidhi. Marka waa diinta weeye.
Haddaan awoodin, qalbiga ka xumaada, qalbiga weli ka xumaataa, weli qalbiga ka xumaataa, weli qalbiga ka xumaataa haddaan awoodin.
Waxa weeye adeer, waxa weeye Ilaahay daalacanayaa korkayga madow ma daalacanaya, qalbigayga fiirinaya, waa fii suduurinaas. Ma fahamti? Ha, haye, afayaan hadal, afayaan hadal, afayaan hadal.
Haa Daahirow, aad baan kuu mele maqlayaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Horta aad baan kuu salaamayaa adigii jamaahiirta meesha kuu saaran. Dhiyow, waxa weeye gabadhaas wixii waane ah oo si qurux badana inaadeer waa wax wanaagsan, laakiin dee in gabar murwe ah, laandheere ah, Majeerteen u dhaxday in wax laga.